Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay dhammaantiin ardayda, mar labaad iyo mar saddexaadba waan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin dhammaantiin. Isu soo noqod wanaagsan mar kale. Casharadeenii hakadka ku jiray ayaan rabnaa waxa weeyaan inaan hakadkii ka saarno oo aan dib aan casharadii aan u bilowno, insha Allah. Waxaan sii bilaabi doonaa casharkeena buuggeena English Dialogue Book 2 Advanced Level. Waxaan ka bixin doonaa waxa weeyaan overview ama introduction ayaan ka bixin doonaa. Table contentskiisa ayaan caawa rabaa inaan wax ka sheegno.
Waxaan ka codsanayaa inaad mawduuca like garayso, sidoo kale channelka aad subscribe ku samayso. Fadlan subscribe waa noo muhiim, like-tuna waa noo muhiim. Waxaa nagala socotaan baraha bulshada, Facebook page Kaabe Technology and Language iyo YouTube channel Kaabe Technology and Language. Instagram waxaa nagala socotaan Kaabe Technology and Language. Fadlan haddaanad na soo follow garay, naga soo follow garay. Sidoo kale fadlan haddaad nagu cusub tahay, mawduuca noo like garay. Sidoo kale waxa weeyaan channel.
Sidaa wada ogtihiin, buuggeenii hore ee English Dialogue Book 1 waxaan kusoo baranay 51 cashar ayaan kusoo baranay oo kala duduwanaa. So kani wuxuu kasii bilaabmi doonaa lesson 52, cashka 52aad ayuu kasii bilaabmi doonaa. 45 cashar baa kan ku qoran. So markaa waxaan kasii bilaabi doonaa lesson 52, cashka 52aad. Wuxuu ku saabsan yahay topic, mowduuc about ku saabsan time, waqtiga ku saabsan ayaan ku baran doonaa haddii la yidhi. Lesson 53 ayaa ku xiga. Waxaan ku baran doonaa dialogue, wada sheekaysi, about ku saabsan peace, nabadda, and war, iyo dagaalka. Peace, nabadda, iyo and war, dagaalka. Lesson 54 waxaan ku baran doonaa dialogue about religion, mowduuc ku saabsan ama wada sheekaysi, dialogue, wada sheekaysi ku saabsan diinta ku saabsan ayaan ku baran doonaa. Lesson 55, cashka 55aad, waxaan ku baran doonaa topic, mowduuc about ku saabsan reading, akhrinta, the importance of reading, muhiimadda ay akhrintu ay leedahay ayaan ku baran doonaa. Lesson 56, cashka 56aad, waxa weeye dialogue, wada sheekaysi weeye isna, about ku saabsan UN ama United Nation, Qaramada Midoobay ayaan mowduucaasna aan kaga hadli doonaa oo waa dialogue ayaan kaga hadli doonaa. Sidoo kale waxaan ku baran doonaa lesson 57, cashka 57aad, dialogue, wada sheekaysi, about ku saabsan the duty, waajibaadka, of the student, ee ardayga, waajibaadka ardayga laga rabo ama waxyaabaha ardayga waajibka ku ah ee laga doonaya ayaan ku baran doonaa. Lesson 58, cashka 58aad, waxaan ku baran doonaa topic, mowduuc about ku saabsan competition, tartanka ku saabsan ayaan ku baran doonaa, oo ardayda in la tartansiiyo, inuu qofku isagu iskii uu tartan ugu jiro ayaan ku baran doonaa haddii Allah awoodda le ogolaado. Lesson 59, cashka 59aad, waa topic isaguna mowduuc ku saabsan students, ardayda ku saabsan ayaan ka hadli doonaa. Mowduuca ku saabsan ardayda iyo nidaamkooda ayaan kaga hadli doonaa. Lesson 60, cashka 60aad, waa dialogue, wada sheekaysi isaguna ku saabsan knowledge, aqoonta, and wealth, iyo hantida. Although maadaama inkas mid horena inaad soo qaadateen ayaa dhici karta, kana sidoo kale waxa weeyaan wuxuu ka hadli doonaa waxa weeyaan knowledge and wealth. Lesson 61, cashka 61aad, waxaan ku baran doonaa dialogue, wada sheekaysi, about ku saabsan police armies, ciidamada booliiska ah iyo shaqooyinkooda ayaan ku baran doonaa iyo waxay qabtaan. Lesson 62, cashka 62aad, waxaan ku baran doonaa topic, mowduuc about ku saabsan the aim, ujeedada, of the education, ee waxbarashada ayaan ku baran doonaa. Sidoo kale lesson 63, 63aad, waxaan ku baran doonaa dialogue, wada sheekaysi, about ku saabsan soldier armies, ciidamada militariga ayaan iyagana ku baran doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado aan gaadhno. Lesson cashka 13aad waxa weeye waa lesson 64, cashka 65aad, waxa weeyaan 64aad ayaan leeyahay. Waa topic isaguna mowduuc ku saabsan about the time importance, muhiimadda uu waqtiga uu leeyahay ayaa isaguna uu ku saabsan yahay. Kana sidoo kale isaguna time, waqtiga ayuu ka hadlayaa. Lesson waxa weeyaan 65, 65, waxaan ku baran doonaa topic, mowduuc about ku saabsan war, dagaalka oo keliya. Lesson 66, cashka 62aad, 66aad baan leeyahay, sorry, waa useful questions, waa su-aalo Waxtar leh ayaan ku baran doonaa haddii Alla yidhi. Lesson 67, 67, isaguna wuxuu ka hadli doonaa topic, mowduuc, about ku saabsan the advantage, faa'iidada, of making practice, ee samaynta practice-ka, inay ardaydu luqadii ay ku wada hadlaan ayuu ku saabsan yahay. Lesson 68 wuxuu ku saabsan yahay topic, isaguna waxa weeye mowduuc about ku saabsan religion, diinta ku saabsan. Wayna kala duwan yihiin, kuwa horena badanna inaad soo qaadateen baa dhici karta. Lesson 69 waa dialogue, wada sheekaysi, about ku saabsan teacher, macalinka ku saabsan. Lesson 70, cashka 70aad, refugees, wuxuu ku saabsan yahay qaxootiga ayaan kaga hadli doonaa. 71, cashka waxa weeyaan 71aadna, isaguna sidoo kale muxuu ka hadlayaa the duty of the student, waajibaadka iyadana ay ardaydu lagu leeyahay oo si kale qaab kale loo dhigayo. Lesson 72 wuxuu ka hadli doonaa dialogue, wada sheekaysi, about ku saabsan competition, isaguna tartan ayuu ku saabsan yahay, laakiinse waa kala duwan yihiin. Lesson 73, mowduuca 73aad, topic, mowduuc, about ku saabsan farming, beero qodashada ama beeraleyda, sida beeraleyda oo kale ayuu ka hadli doonaa isaguna beeraha. Lesson 96, 94 wuxuu ka hadli doonaa waxa loo yaqaano how to write, sideebaa loo qoraa an effective paragraph, mowduuc sideebaa loo sameeyaa ayaan ku baran doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Waay 74 waxaan ku baran doonaa cashka 74aad, waxaan ku baran doonaa clothes, maryaha ayaan ku baran doonaa. Lesson 75 dialogue, waa wada sheekaysi, isaguna ku saabsan about doctor, dhakhtarka ku saabsan. Lesson 76 waxaan ku baran doonaa topic, mowduuc, about ku saabsan love, jacaylka ku saabsan. Lesson 77, cashka 77aad, waxaan ku baran doonaa beggars, tuugsadaha ayaan kaga hadli doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado, waana topic. Lesson 78, cashka 78aad, waa topic, mowduuc, about ku saabsan gossiping, xanta ama in la isxanto, backbiting waxa loo yaqaano ayaan ku baran doonaa. Lesson 79, cashka 79aad, greeting ceremony, waxaan ku baran doonaa salaan xafladeed oo gaaban ayaan ku baran doonaa. Lesson 80, cashka 80aad, dialogue, wada sheekaysi, about ku saabsan Islamic religion, diinta Islaamka ayaan ku baran doonaa. Sidoo kale lesson 81, cashka 81aad, waa short greeting ceremony, wada sheekay salaan xafladeed oo iyaduna gaaban ayuu ka hadli doonaa, sida xafladaha looga jeediyo salaamaha. Lesson 82, cashka 82aad, isaguna waa dialogue about ku saabsan government, dowladaha ku saabsan, oo dowladda ayuu ka hadli doonaa. Lesson 83 waa lecture, waa mowduuc about ku saabsan marriage, guurka ayaan ku baran doonaa. Lesson 84, cashka 78aad, waxaan leeyahay 84aad, waa topic, isaguna mowduuc, about ku saabsan laziness, caajisnimada ama in wax laga caajiso ayuu ka hadli doonaa. Lesson 85, cashka 85aad, topic, mowduuc, about ku saabsan tribalism, qabyaaladda ayaan kaga hadli doonaa isagana tribalismka. Lesson 86, cashka 85aad, topic, mowduuc, about ku saabsan muslimhood, muslimnimada, yaa muslim ah ayaan ku baran doonaa. Lesson 87, cashka 87aad, waxaan ku baran doonaa history, sheeko, about ku saabsan jealous wives, dumar masayrsan ama dumar masayrsan ama haween masayrsan. Lesson 88, cashka 88aad, waa topic, mowduuc, about ku saabsan Islam, islaamka ayaan ku baran doonaa haddii Alla wada la ogolaado. Lesson 89, cashka 89aad, topic, mowduuc, about ku saabsan the Satan, shaydaanka ayaan kaga hadli doonaa mowduuca 89aad. Ka 90aad waxaan kaga hadli doonaa precious time, waqtigeena qaaliga ah ayaan kaga hadli doonaa, isagana waa timekii saddexaad ayaan ka hadli doono. Marka muhiimadda uu leeyahay ayaan halkaa ka fahmaynaa. Lesson 91, ka cashka waxa weeyaan 91aad, waxa weeye waa advisable topic, waa mowduuc waanale weeye oo talo iyo waanooyin ayaa lagugu soo gudbin doonaa. Lesson 92, cashka waxa weeyaan 92aad, topic, mowduuc, about ku saabsan education, waxbarashada ayaan kaga ku baran doonaa haddii Alla yidhi. Lesson 93 waa topic, mowduuc, about ku saabsan English language, luqadda Englishka ayaan ku baran doonaa.
Lesson 94, cashka 94aad, topic, mowduuc about ku saabsan the importance, muhiimadda, of education, ee waxbarashada ayaan kaga hadli doonaa. Cashka 95aad waxaan ku baran doonaa topic, mowduuc about ku saabsan friendship, saaxiibtinimada ku saabsan ayaan ku baran doonaa. Cashka ugu dambeeya, maya, laba cashar baa kasii dambeeya oo ah casharka kusii xiga wuxuu noqon doonaa paragraph sida loo qoro, waxaweyaan mowduuc loo abuuro, iyo dialogue sida loo sameeyo. So marka overviewga guud ama table of content ee cashkeena buuggeena xiga, buuggii hore, book two English dialogue ayaa kan la dhahaa. Intaas oo cashar ayaan ku baran doonaa, 70, 97 cashar ayaan ku baran doonaa haddaa layidhi. Layligoodii iyo kasaamadoodii ayuu wataa. So waxa weeyaan muhiimaddu waxa weeye waa inaad adigu aad mowduucii hesho oo aad qaadato, buugtii qaadato, oo aad waxa weeyaan casharadii aad la jaan qaado, barato. Idam Ilaahay waxaan rajeynayaa inay wax badan uu iskaga kaa bedeli doonaan. Soo kale casharadu way dhaadheer yihiin, waqtiguna wuu socdaa. So markaa waxa weeyaan muddo baan rabnaa, waxa weeyaan 3 bilood gudahooda ama 4 bilood gudahooda haddaynu ugu badanno inaan ku dhammayno, insha Allah, isaga iyo itixaamadiisaba. So markaa waxaan rabaa inaad adigoo waxa weeyaan diyaar garow badan iyo dadaal badani kaa muuqdo inaad soo diyaar garowdo, aad kasoo qayb gasho casharka iyo xiisadda. Sidoo kale aad waxa weeyaan dardar cusub iyo waxa weeyaan hadaf cusub iyo waxa weeyaan goolal cusub iyo yoolal wanaagsan oo waxa weeyaan cusub aad la timaado, insha Allah. Saasay noo ballanaa tan mowduuca markaa isugu soo iman doono, insha Allah. Caawa mowduucyadii casharadii way wada bilaabmayaan, ilaa xalay way socdeen. Qolyaha ugu dambeeyay ayaan rabnaa waxa weeyaan in ilaa caawa ilaa habeen dambe ay ku bilaabaan. So markaa insha Allah saasay noo ballanaa. Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Habeen wanaagsan.